Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Qarannimo Online, idin kala soo hadlaysa stuudiya magaalada Toronto. Khiyaartan daawanaysa, barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay wareysi aan la yeelanay afhayeenka Ururka Wadaniga Soomaaliyeed, Cabdullaahi Jaamac. Cabdullaahi ayaa caawa barnaamijkeena marti nooga ah, waxaana ka wareysan doonaa qaab dhismeedka iyo waxqabadka ururkaas. Cabdullaahi, adigoo aad iyo aad u mahadsan, waxaad noo sheegtaa ururkan waqtiga la aasaasay iyo waxa uu qabto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waxaan marka hore mahad u celinayaa warbaahinta Qarannimo Online oo igu casuumay stuudiyahooda Toronto ee xafiiskooda warbaahinta stuudiyaha Toronto. Aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Midda kale, waxaan hambalyo halkan uga soo jeedinayaa dhammaan xubnaha Ururka Wadana Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo hambalyo halkan uga soo jeedinayaa munaasabadda 15-ka May 2009 oo ku aadan maalinta Jimcaha soo socoto, oo ah sanad guuradii koowaad ee la aasaasay Ururka Wadaniga Soomaaliyeed iyo sanad guuradii 66aad xisbigii SYL. Su-aasha ay weydiisay, Cumar, waa mahadsan tahay walaal. Ururka waxaa la aasaasay 15-kii bisha May sanadkii 2008. Sababta loo aasaasayna waxay tahay 2006, 2008 shacbiga Soomaaliyeed waxay ku jireen xasuuq, dagaallo iyo dhibaato aad u fara badan. Warbaahinta caalamka ayaa laga sii daayey Soomaalidii aawe wadaniyiintoodii, dadkii wadaniyiinta ahaa oo shacbigan badbaadin lahaa aawe. Soomaalida wadaniyiin ma leh. Sidaas darteed annagoo group ah ayaa isku soo xirmanay, ra'yi ururin dheer aan samaynay. Waxaan go'aansannay inaan muujinno inaan nahay wadaniyiintii la sheegaya oo la raadinayay oo ummadooda usoo bixi lahayd. Magaca Ururka Wadaniga waxaa asalkiisa hore bilaabay Zahre Cabdi Xirsi oo degan dalka Holland oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka Ururka Wadaniga Soomaaliyeed. Baaqyo badan ayay warbaahinta gelisay sidaan u sameyn lahayn urur wadani ah. Markaas waxaan ku fikirnay inaan sameyno Ururka Wadaniga Soomaaliyeed. Muddo badan ayaa waxaan ku fikiraynay marka maalintee ayaan ka dhigaynaa aasaaska Ururka Wadaniga. Waxaan isla go'aansannay inaan ku aadino maalinta 15-ka May.
Cabdulaahi, ururkan meeqa wadan ayuu xafiisku leeyahay? Dadka ka tirsan maaragta intay la eg yihiin? Haddase maxaa idin qorshaysan inaad qabataan?
Waa mahadsan tahay, Cumar. Ururkan waa urur ay ku midaysan yihiin wadaniyiin Soomaaliyeed oo ku kala nool caalamka, waxayna isugu soo xirmeen qaab wadaninimo. Marka xarumo badan ayuu ku leeyahay. Xarunta magaalada Karachi ee dalka Bakistan ayaan xarun ku leenahay. Halkaasna waxaa jooga guddoomiyaha Ururka Wadaniga Soomaaliyeed, Kamaal Xaaji Guuleyd, oo ah arday jaamacadeed. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad Ururka Wadaniga Soomaaliyeed ayaa isna magaalada Karachi ee dalka Bakistan ka howlgala. Waxaa kaloo aan xarun ku leenahay magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo iyo Boosaaso. Waxaan kaloo xarun ku leenahay dalka Holland, magaalada Den Helder. Waxaa joogta guddoomiye ku-xigeenka labaad Ururka Wadaniga Soomaaliyeed, walaashin Zahre Cabdi Xirsi, oo ah gabadhii aasaaskii Ururka Wadaniga Soomaaliyeed ka dambeysay. Waxaa kaloo xarun ku leenahay dalka Norway, magaalada Portland. Waxaana xafiiskaasi madax nooga ah walaashan Ifraax Yuusuf Ciyow oo ah madaxa arrimaha bulshada Ururka Wadaniga Soomaaliyeed. Waxaan xarun ku leenahay magaaladan Toronto aniga hadda aan joogno. Aniga ayaa wakiil oga ah, anigoo ah afhayeenka Ururka Wadaniga Soomaaliya iyo xogayaha guud Ururka Wadaniga Soomaaliyeed. Xarumo badanna waxaan ku leenahay Columbus, Ohio, Minneapolis iyo magaalooyin badan oo caalamka ah. Marka intaas oo waddan waxaa joogto dadkii wadaninimada ay daacadda ka ahayd, wadaniyiin Soomaaliyeed oo isku soo xirmay. Sababta isugu soo xirmeenna ma ahayn qaab beeleed, Ma ahana NGO. Marka waxaana la isugu soo xirmay wadaniyad. Sababta ururka u aasaasmayaa waxa ahayd waxyaabo badan oo Soomaalida ka dhumay. Waxyaabaha Soomaalida ka lumay waxaa ka mid ah nationalismki, wadaniyadii. Inaan wadaniyaddii ummadda Soomaaliyeed xasuusino, in wadaninimo la muujiyo iyo jiilka soo koraayo si aan u barno wadaniyadda waxay tahay, dhibaatada Soomaaliya ku haysata gudaha iyo dibadda looga baxo. Saas darteed ayaan xarumo badan ku leenahay. Waxaanu leenahay website la yidhaahdo wadaniga.org, www.wadaniga.org. Munaasabadaas ayaad websitekaas ayaad kala xiriiraysaa wixii more details ah. Walaalaha Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa inay na taageeraan ururka wadaniga Soomaaliyeed.
Cabdulaahi, maadaama hadda sanad cusub ururka gelayo, hal sana aad soo dhamaysteen, waxyaabihii ururka loo aasaasay sida aad sheegtana weli ay taagan yihiin, maxaa idiin qorshaysan maadaama sanad cusub aad gelaysaan, sanadka hadda aad cusub oo ururka uu shaqo bilaabayo?
Waa mahadsantahay, Cumar. Qorshaha ugu horreeya ee hadda aan sameynayn ayaa waxay tahay munaasabad aan u sameynayno aasaaskii ururka wadaniga Soomaaliyeed oo ah sanad guuradii koowaad oo ku beegan 15-ka bisha May, isla markaana aan sameynayno aasaaskii 66 guuradii xisbigii SYL. Aan isku midaynayno labadaas xafladood. Waxaan halkan baaqa uga soo jeedinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto inay kasoo qayb galaan xaflad uu soo qaban qaabinayo ururka wadaniga Soomaaliyeed oo lagu xusaayo sanad guuradii koowaad ururka wadaniga Soomaaliyeed iyo 66 anniversary SYL. Xafladdan waxaa lagu qabanayaa Safari Restaurant oo ku taala Albion and Islington. Restaurantgaas waxaa loo yaqaanaa Ex Afgoy. Waxaa kaloo xarumaha ururka uu ku qabanayaa xaflado aada u fara badan magaalooyinka Den Haag, Holland, Norway, Bakistan. Waxaad kala xiriiri kartaa websiteka ururka xafladda siday u dhaceysa. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan, anoo ku hadlaya magaca ururka wadaniga Soomaaliyeed, waxaan baaq u soo jeedinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamayo magaalada Muqdisho. Walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya magaalada Muqdisho waa inay muujiyaan wadaninimo. Siyaabaha ururkeenu u asaasmay waxay ka mid tahay Soomaalida inaan xasuusino wadaninimadii. Qof walboo Soomaaliya waxaa ka luntay wadaninimadii, haddii uu yahay ganacsade, haddii uu yahay wadaad, haddii uu yahay xildhibaan dowladeed. Kulligiin wadaniyiin matiin. Waa in wadaninimo aa muujisaan, waa inaad shacbiga u naxdaan, sifihii culummada ay lahayd inaad la soo baxdaan oo ah inay ku tartamaan xaqa iyo waxa fiican, inay ummadda Soomaaliyeed ay u naxaan, isla markaana faraan waajibaadkoodii ahaa khayrka iyo in laga fogaado wax kasta oo shacbiga dhibaato keenay. Haddii aan nahay ururka wadaniga Soomaaliyeed, waxaan aad uga xunnahay in lagu tartamo dhiigga shacabka, in lagu tartamo madfac, in laysku tuurtuuro madaafiic shacbiga dhexdiisa lagu dagaalamo. Wadaniyiinta Soomaaliya haddaan nahay, waxaan u naxaynaa shacbiga Soomaaliyeed. Walaalayaalow, joojiya dagaalka. Walaalayaalow, joojiya dagaalka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinaynaa wadaniyiinta Soomaaliyeed inay nagu soo biiraan ururkeena, nagalna soo qeyb qaataan dadaalka aan muujinayno. Marka ururku wuxuu u furan yahay wadani kasta oo kusoo biiraya. Waxaad kala xiriiri kartaa waxyaabaha aan qabanayno, qaabka aad noola soo xiriirayso, website-ka ururka www.wadaniga.org, meesha midigta online membership ama contact us. Wixii ay hayso fariin iyo talooyin meesha noogu soo dir, annaga ayaa kula soo xiriirin.
Kheyrtana dhegeysanaysa, kaasi wuxuu Cabdullaahi Jaamac ah, afhayeenka ururka wadaniga Soomaaliyeed, oo aan ka wareysanaynay waxqabadka ururka iyo barnaamijyada ay qaban doonaan iyo baaqa uu soo jeediyey. Haddii Alla idmo, barnaamijkan waxaan ku kulmi doonaa waqtigan waqtigiisa kale. Intaasna waxaan idin leenahay daawasho wanaagsan.